Jaray. Hadhow haddana wuxuu dhihi doonaa qolo kale ay haysatay. Berri muxuu soo wadaa haddana Hawiya ay xaraystay. Aduma naashar mutaa taa la iska xaraysanay. Maada qof mabda' lahayn oo adigu hogaamiye aadan ahayn, see qof wax kugu sheegi kara? Ani caawa qof wax iima sheegi karo. Uma wallah, hooyadii wax ii sheegi karin, aabbe wax ii sheegi karin, ciyaalkii wax ii sheegi karin, qof wadaada wax ii sheegi karin. In diinta igu filan waa aqaan, in cilmi igu filan waa aqaana, maadi iyo diini, laakiin qof waxba iima sheegi karo. Waxaan ba aaminaya inuu duulaan igu yahay qofka markuu isdhaho Yacquub Siyaad waane naagtii asumaa maahayaay. Naagtii maxay tiri? Sharmuutanimada laga waaniyey. Qolo wadaadaa baa naag u tegey. Waxaa la yidhi: "Heblaayey, walaala, iska daa dhilanimada, laa taqnadu min raxmatillah, Ilaahay raxmadiisa ha ka quusan, saa yeel walaalaya." Mid ay mid ballansanayd bay aragtay, la ballansanayd. See tiri: "Shiikow, ii dheereeyay waxdii ii dheereeyay, waa lii taagan yahay." Shaqadeeda sii wadata. Waxaan ka soo wadaa marka qof dhan oo hogaamiye sheeganaya oo haddana haddaad maskaxa dadka kuma aamusha, haddaad ahayn dee meesha hore isaga tag, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Haddii kale Soomaalida adiga ha lagugu daba faylo. Nin wax kala garanayaa tahay sax, nin cadaaladdu ku weyntaa tahay sax, nin sharciga u heelinayaa tahay sax, nin wiilka jareerka iyo wiilka madhibaanka u siman yihiin baa tahay soomaa ha bas cidna waxbaa ka dhegeysan. Maalin kasta qolaa ixraatay beri ma haddii Hawiya haddana qol kula gala ayaa kaasoo furfuraya qofka fayl ku saaraan buuraanta badan. Hore aad baa idin salaamay, insha Allah muna guuleysta xilligii wax lii gaaray.
Dheere dhalay Garaad, aad baan kuu salaamaynaa, su'aalaan qabnaa laakiin.
Garaad, aad baa ku salaam.
Haye.
Anigu Garaad aad baan kuu taageersanahay ilaa iyo xitaa berigii oo waa dhowaa mahadsanta, ilaa waagii xitaa Dhulbaantuu kugu kacsanaa waa ku taageersanaa
Awow soo dhawow.
Waagay ku dileen de kugu kacsanaa dhiire qoraxi wal.
anigu. Mujaahid baa tahay.
May waagay Dhulbaanto ku garaaceen de saa anagu de dadka waxaa mooda inaa qarinaysid.
May mayma sheegay dagaalka. Maya, Garaad, garaacista waxaa ka horreysay idinkoo media hadde hadalla isu mariya moog, taasaan ka hadlayaa.
Ah, waa run ah.
Ha, waaga xitaa anigu waa ku watay.
Waa tolko.
Qofka waxaan ku qiimeeyaa mabdi'iisa. Nin soo dagaalamay, mujaahida, veterana, Laascaanoo tegey isagoo qorisatoo furinta ku jira, sawiradiisa iyo fiidiyoyadiisa soo duubay baad ahayd. Taasaan anugu qof ku qiimeeyaa. Hadaluu yidhi kuma qiimeeya, ficilkaan qiimeeya. Marka taa aad baan kugu tahay. Su-aashaan ku weydiinaa marka waxay tahay, reerkii Harti ahaa waad ka adkaatay, Dhulbaante meel baad saartay, maantana Mulaaxa iyo Majeerteen meel baad saartay. Reerkii maadaama aad ka adkaatay, goormaad ka hadhaysaa reerka? Su-aasha aan qabaa taa weeye.
Waa yahay. Horta waa mahadsan tahay. Horta anigu reerka waxaan jeclahay inay dadka ugu qurux badnaadaan. Aniga horta qabyaaladtii ahayd haddii qof noqon lahayd Yacquub Siyaad bay noqon lahayd, iyadoo halkaa la wada fadhiyo Laasacaan oo hoobiyaha loo qaybinayo sida roobkii baa anigu dhex taagnaa, markhaanti baa ka ahay. Tuuta iyo qorina waa watay, tolkay baa la dhiman lahaa. Isaaq baan ka baqin, Yurub baa sharci lagaa qaadi karaa baanan ka baqin. Sharciga anuu jifideeda iyo reerkaygaan ku qaatay, reer Xuseen. Ilaahay baa isiiyey, gaal ima siin. Maba aaminsanayba gaal baa wax bixin kara. Waxaan aniga siinayo Muusega cuno, isaga baa Ilaahay ku kufriye. Halkaasaan tegey, xataa way dacweeyeen marka ay su'aale Cabdimadoobe iyo waxaas ay weydiiyeen. Waxaan anyway kaaga soo wadaa, niyahow, lama rabo dadkan inaad been u sheegto, inaad naftaada been u sheegto. Anuu tolkay Daarood waxaan ka aaminsanahay kaano naftayda. Anuu naftayda waxay u baahantaa dowladnimo u baahanta. Ani naftayda qabyaalad uma baahna. Anuu Yacquub Siyaada ma u baahna. Anuu qabyaalad anaa isugu filan qabyaaladda, laakiin waxaan u baahnahay waxtar. Dekedaa u baahnahay. Waxaan u baahnahay in ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsado. Waxaan u baahnahay in la ii arka nin la aamini karo. Waxaan u baahnahay in dadka Soomaaliyeed wixii talaa ka dhiman nin ku biirin kara. Dhaqaalaha la doonayo waxa isku arkaa kii hayay baa anigu isku arkaa markaa nin Daarood ahay ama Yacquub Siyaad markaa ahay. Waxa dadku ay dhaqaalaha ay la waalanayaan oo dhaqaalaha maanta oo dhan ay dadku la barooranayaan, ani waxaan aaminsan anoo Daarooda in dhaqaalaha dhan la ii daba fariisanayo. Ciidan iyo cudud iyo rag baa soo haray. Nin tolkiis kalsoonidiis ku yartahay ma ahi, 100% bay igu weyntaa kalsoonida tolkay. Laakiin mid baa jirta saaxiibow, waktigaan hadda aynu joogno annagaa badbaado u baahan. Waayo kulligeen kuraas baa doonaynaa soo maha? Kuraasta annagu aan doonayno maxaa isku tari karnaa kursiga? Maxaa hadda isku tari karnaa kursiga? Qof meel ma geyn karno oo qof ma kaxayn karno oo qof koobiya uma waayo sababta marka caqligii baa naga tegay, inuu caqliga noo soo noqdo weeye. Marka waktigaan marka hadda anigu ninka Xamza horta taageeraa, ninkaan adeerkay ah Xamza baan taageeraa. Waa ku khasbanahay Xamse nimanka ay iswataan ee saaxiibadiisa ah, beesha sharafta leh Hawiye, uu la siyaasadda yahay, aniguna la siyaasad ba ah. Waana reer goba oo Soomaali wax ka gooya haddaa kuu sheegaya. Waana ummadda keliya niyo waxooduna la cuno. Waxoodu waa shuraako Hawiyaha waxoodu.
Caasimadda xuntaa lagula shuraakeenaya. Annaga caasimadda deganaa, qof Hawiyaha habeen meel ma seexin karno. Waxaan leenahay qofkan muxuu raadinaya? Kismaayaan degannahay, diyaarad baa ka saaran, waa tarxiilayna, markhaanti baa ka ahay. SSC Khaatumo kuwa nala degan faqashinigi baan ugu agaajooday. Annaga marka waxaan u baahnaa inuu caqliga horta noo soo noqdo. Kow, caqliga yaa soo celin kara marka? See noogu soo noqon kara? Farmaajo waa la tijaabiyey, Deni waa la tijaabiyey, Axmedoobe waa la tijaabiyey. Waxa meesha maraya kulli laba nin baa la tijaabin, laba nin weli lama tijaabin. Nin waa Firdhiye, lama tijaabin, waa cusub ya, waa jadiid, weli shaqa xataa ma qaban, weli wuxuu qabta male. Waa nin hogaamiye ah, shaqadiisa bas ku taagan. Ninka kalena waa Xamsi. Labadaa nin niyaho waa dad la rabay dadkuna caqliga noo soo noqdo.
Sayidka waa tijaabinay Xamse, isaga hadda waa aragnaa natiijadiisa.
Noo Xamse weli lama tijaabin. Xamse hadda waa nin ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya weeye, ma lama tijaabin Xamse. Xamse maalinta la tijaabinayo waa maalinta isagay wax gacanta u galaan weeye, oo nimanka Hawiye ee wata hadday dhistaan falilahi alxamdu, haddaysan dhisan tal buu leeyahay dhisanaya. Laakiin isaga weli waxba looma dhiibin. Qofka marka wax loo dhiibo waa maxay? Waa marka mas-uuliyadda o dhan isaga dusha ka saaranta. Laakiin hadda mas-uuliyadda Xasan bay saaranta, Xamse ma saarna. Ani intay hadduu doono buu waalan karaa. Wax mas-uuliyadda maanta waddankan ka saaran ma jiro. Keliya isaga maadaama nin wax barta haddii uu yahay, aqoontiisa uga faa'iideynaya dadka ee dalkaan aan dadkiisa, dalkaan aan dalkiisa ahayn. Marka waxaan kaaga soo wadaa niyow, Firdhiyana weli lama tijaabin oo de waa nin 2 sano hadda la doortay oo dagaal ku jira, waa ujeedaa tolkiisa hareeraha haysta. Marka waxaan maanta Firdhiya iyo maamul saddexaad baa soo kordhaya ka dagaalamaya nima waxaan la iska celinba qoodha ay xerada ay xiniinta nin walaalkii god ugu jiro hadda geesi noqon waa. Ha ha, aniga fiiri, dhul baa iga maqan.
Waa runta wallaahi, waad saxan tahay, laandheeraad tahay inaadeer.
Aniga ilaahay labada gaatimo anoo nin hartiya iskale, dhul baa aniga iga maqan, anaa iskale, qofna ku raaligelin maayo dhulkaas.
Sax sax.
Kii soo ceshtaan ahay til kale ayaan waana soo celinaya wallaahi ah.
Mudugna waa inagaga maqaye.
No, Mudug waxba noogama maqnaa. Dhankaa Jicbuur iyo Saxqurun maarta.
Ha.
Qolada Majeerteenka waa munaafiqiin, iyo been kuu sheegin. Nimanka Hawiyaha saaxiib bay leeyihiin, qoosho dagaar meesha ugu qoran yahay habeenkii oo dhan dhanka Galmudug bay u shukaansi tagaan. Qoladaas been wax ay sheegayaan waxba kama, kuwaas waxba kama maqnaa.
Haye.
Kuwa wax ka maqan waa Leelkasaha weeye, Leelkasaha weeye meesha lagu haysto Puntland dhexdeeda niyo. Nimanka Warsangelin dhul baa ka maqan ilaa iyo Ceel Afweyn shada in Cisaaq la iska geeye weeye.
Haye.
Khayr Allah siiyo nimankaa saaxiibadaya Boosaaso dusheeda sheeganayaan. Marka innagii baaba waxaaba noqonayba tusbax dhexda ka go'ay niyo. Qof maanta wax ku tari kara oo hogaamiye ah oo hartinimo wax kugu tari kara ama daaroodnimo ma jiro. Adaws hadda waagaa fiiri Xasanka ay ka masirsan yihiin. Adiga weli Xasan iyo naagaha wiyaa jaad isku haysta ma aragti, Xoorow?
May.
Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisoo askari maaha, soo ma aragtid?
Ha.
Wiilkiisoo tuutaa ciidanka gadgadaya ma aragtay? Iyo ciidan dacwoonaya la tuutuunaya gad.
Maya.
Gabadhu Xasan Sheekh dhalay oo naago Xamar jooga macmacaan ku haysta miyaa aragtay?
May.
Dhul baa lagu leeyahay wuu qoto qabuuro, meeshii dhismo dowladeed baa hadda ka socda. Berri kuwii lahaa qabuuruu gatay maxay ku hadli doonaan markii la arko meeshii xarun ciidana markii la arko?
Hadaloma fura. Hadaloma fura markaa.
Hadal lama furna, ma ogta? Adi falanqeeyo ma tihid, annaga falanqeeyaal baa noo jooganiyo.
Waa run.
Annaga isku soo fariisan ku leeyahay madaxweynihii baa qabuura gatay. Qabuura adiga ma hooyadaa baa leh? If iyo aakhiro Siyaad Barre iyadoo qabuuraha uu shacabka siiyey oo yidhi dega.
Sax, oo gurya ka dhisay.
Ha, oo shacabku degeen. Marka annaga
Caalamka oo dhan bayba dee ka dhacdaa, baahi dowladeed baa la yidhahdaa, baahi guud baa dan guud baa la yidhahdaa.
ha marka annagu waxaan u baahannahay, waxaa la yimid gaantu intay guri kala aslaysaa gurigeedu qurmaa. Annaga tala Soomaaliyeed baa horta u baahannahay kow. Adigana Dhulbahanta taani, annama jeerteen baa isma fahmayna, soo maha?
Ha.
Laakiin ma isku qabsan karnaa? Ilaahay ma jiro.
Maya.
Soomaali ma jirto, ma isku qabsan karnaa?
May.
Annagu waxaan u baahannahay caqliga intuu soo noqdo maarta qof tolkiisna wax tari kara, tuug tuug dhalay aan ciyaalkiisa kaa adeejinayn iyo jifidiisa baa annagu u baahannahay. Qof reerkiisa dhaa walaal raalli ahaada, khayr Allah idin siiyo. Waxaan ummad Soomaaliyeed baa iskale.
Sax.
Waxa aad ku leedihiinna sharciga dastuurka idinkugu qoran tahay.
Sidee marka garaad, sidee lagu heli karaa qof noocaasa? Sidee baase lagu bedeli karaa mabda'an hadda jira ee ay hawraartiisii oo dhami ku soo ururtay? Waxa la ximiyo ee dadka jaarka inala ah, kuwa inala dhashay ha la collaysto, ee dad aynaan deris ahayn oo inoo dhoweyn oo dadyow kale iyo dowlado kale inoo dhexeeyaan, isbahaysi baanu nahay iyo ma garanaysaa ee waanu ictiraafsannahaydan, see lagaga gudbi karaayo xaqiiqada loogu soo noqon karaayo loo keeni karaa cid dantii guud Iyo maslaxaddii iyo midnimadii iyo derisnimadii iyo ka shaqaynaysa.
Iyow, horta meesha duamidii waa public. Wuxuu labay noqonaysaayo, waxaa jira, ma ogtahay, wax intaad bixiso hadda mulaax waa daawanaya talooyinka qaarkood hadda waa reebtaa meel baa intaan ku qorto baan dhahaa tan siin maayo eega igu dhalay.
May, hawada gudbin, hawada gudbin, garaad.
Haa, sababta wuu daawanaya.
Hadda miyuuna daawanaya?
Haa, wixii buu ku dhaqaaqaya ama waa la duubaya meelahaas ka dhegeysan ama meelahaas ka dhegeysanaya, maogta, ama qolo kale u gacan galaya, maogta.
Fogaad.
Taladu iyo mid aan kuu sheego, qofka marka isaga uu mas'uulka uu noqdo oo meesha uu fadhiisto baa horta isaga lala xisaabtamaa. Intii halkaa ka soo harta soo maaha. Niyahow, ninna talaha ka dhegeysan, reerkaaga fuul, maamulkaaga aamin, wixii kusoo aada iska celi, ninna waxbaa ka dhegeysan. Fuusto meelka laga soo maanguuriyey idaacad aad dhegeysataa daaweyda awowayaasha gabayaashooda dib ugu noqo, yaan laguma jara habaabin. Meesha baloo dhan baa isdhex wareegaysa, dadka wada munaafiqiin bay noqdeen. Dalkaanaa soo haray nin dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas'uul ah. Ninkaas hadduu dhaho halkaa loo tukada, halkaasaa loo tukanaya, hadaa wasalaam. Dalkan male dowlado, dalkan male, dalkan hal dowlad buu leeyahay, dowladdaas taa Soomaaliya wey. Ninkaa meesha fadhiya taladiisa waxaan ahayna hadda tala kale la dhinac ordimayno, ma garat. Beri markay wax badan ka khaldamaan, hadee bini aadan waxbaa ka khaldamaya, wax si kale noqdaan baa markaan isaga u tagnaan si kale wax ugu biirinayna, ma garat.
Taagan ma su'aasha taagan waxay tahay, haddii ninka yimaadaba la yidhaahdo inta qabiil loo eego ama mabda' yar oo raqiisa ama wax dowlad kale kuu soo dhibtay lee la shaqayn mayno, waa aya cidda berri adiga kula shaqaynaysaa? Ileen dowlad waxaa lagu yahay marba dowladda markaa jirta.
Annaga la shaqeeya xaar baa naga uray.
Dee haa, marba dowladda markaa jirta waa la mucaaradi karaa, laakiin in systemkii dowladnimo check and balance lagula shaqeeyo oo wixii sharcigana lagu mucaarado, wixii ay xadgudbaanna laga qabto oo lagu eedeeyo weeye, mogta. Laakiin haddii la yidhaahdo kulaba shaqayn mayno iyo maaragtay dalal kalaanu la shaqaynaa iyo cidna ma mato iyo waanu goosanay, see markaa qaran lagu hanaya? Sidee baad se doonaysaa inaad dadku xukuntid berito? Su'aashu waa taa weeye, mogta.
Horow, adaa ku watee qodobka Dastuurka Puntland qaybti qodobkiisa 68aad iyo dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 68aad waa same. Waa inaad wax mucaaradi kadhid, dastuur kasta wuu ogol yahay, laakiin waxaa la diidan yahay mucaaradnimo aan hab system joogta aan lahayn, oo ah mucaaradnimo kasoo horjeeda in loo gafo madaxda, in loo gafo diinta, in loo gafo dadkan maaragtay birmageydada ah. Intiiba haddeer waa lagu dhaqmaa. Dastuurka Puntland iyo dastuurka Soomaaliya labada qodob way ka siman yihiin. Yacquub Siyaad waa akhriya baa laga yaaba, waa ogta.
Yaa mid kuu sheego, aniga Siciid Cabdullaahi Deni wax badan baan ka siiyey khibrad intaan u leeyahay social media. Xasan Sheekh kama siin, laakiin marna laba jeer baan arkay, marna Xamar baan ku arkay, marna Roman ku arkay. Anoo ka hor khudbeynayso ii sacbinaya, xataa fiideoga waa duuban yahay. Waxaan kaaga soo wadaa, horta ummaddu waa xor weeye, dadka oo dhan bini'aadanka waa xor, Ilaahay baan xor ka dhigay. Waddanka anigu joogo qofku wuxuu rabo ku hadli karaa, laakiin ficil muxuu samaynayaa wey. Qofku dambiile waxaa lagu noqdaa ficilka, ma aha hadalka. Qofku waa ku dhaliili karaa, waa ku ammaani karaa. Hadda orad Xamar waxaa la dhex martaa mikrafoon, bal ninka madaxweynaha iyo Xamar jooga waxa ku dhacaya waa yaabaysaa. Kuwo aan waxaan dhegeystay leh, kuwo waxaan dhegeystay Xamar waxay ka dhex leeyihiin madaxweynaha bax soo xaar Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dhegeystay, way ku saxan yihiin, waayo waa madaxweynahoodii weeye. Waa la isdhaliilaa, waa lagu caayayaa, bakhaar hooyada oo madaxweynaha hooyadii la leeyahay kama shaqeeyo. Ummadan oo dhan buu u shaqeeyaa, mid waalan iyo mid caafimaad qaba, wiilka khaniiska ah iyo gabadha dhilada ah, kan wadaadka ah iyo kan daalimka ah, intaba isaga madaxweyne u ah. Laakiin sharciga marka laisku dhaqayo.